Khilaafkaas iman doono. Etoobiya dagaalkan way ku gorgortamaysaa, danay kala hayd, dhul baa jira ay sheegato, dhul layska hayaa jira. Danihii ay ka lahayd darafka Tigrayga oo kale ku noqon habi ku noqon maayo.
Marka laga hadlayo de Etoobiya waa dal weyn oo ku yaala Africa, gaar ahaana Geeska Afrika, isla markaana heshiiskani uu saameyn taban iyo mid toganba ku yeelan karaya haddii uu hirgalo iyo haddii magaranaysa uu fashilmaba. Saameynta haddaynu ku horeyno, haddii heshiiskan hirgalo, saameyn noocaha ayuu ku yeelan karaa Geeska Afrika oo dee Somalilandna ay ku jirto?
Abi Axmed markaa wuxuu isku arkay yani inuu yani dal halka Maraykanku ugu jiro caalamka inuu ugu jiri karo Geeska Africa Iyo Afrikaba.
iyo Afrikaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, muddo 2 sano ah waxaa ka socday waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega, dagaala culus iyo duqeymo kala duwan oo ciidamada Etoobiya iyo jabhadda Tigreegu halkaasi ku dhex maraysay. Dagaalada halkaasi ka socday muddada 2da sano ah ayaa keenay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac, khasaare hantiyeed iyo weliba burbur iyo go'doomin gobolkaasi la saaray. Haddaba waxaa dhowaan la gaadhay heshiis la doonayo in lagu soo afjaro colaaddii halkaasi ka taagnayd. Heshiiskaasi oo dhex maray dowladda federaalka ee Etoobiya iyo weliba jabhadda Tigreega oo iyagu qalinka ku duugay heshiis la doonayo in xal lagaga gaadho colaadda dabada dheeraatay halkaasi ka taagnayd. Haddaba waxaanu ku falanqeyn doonaa falanqeyntan oo uu marti noogu yahay aqoon-yahan Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami, oo isagoo ah aqoon-yahan ka faallooda siyaasadda Geeska Afrika iyo ta Soomaalida, bal heshiiskan la gaadhay inuu noqon karo mid xal waara u horseeda dhinacyada dalka Etoobiya ku hirdamaya, gaar ahaana Tigreega iyo dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Sidoo kale waxyaabaha caqabadaha ku noqon kara heshiiskaasi ayaanu ku falanqeyn doonaa falanqeynteennan. Cabdiraxmaan, kusoo dhaweey MTV.
Aad baad mahadsantay, waan dhawahay.
Haddii aynu gudagalno falanqeyntan, dhowaan Etoobiya iyo jabhadda Tigreega ee ka dagaalanta dhinaca waqooyi ee dalkaasi waxay gaadheen heshiis la doonayo in lagu soo afjaro colaaddii halkaasi muddada dheer ka taagnayd. Heshiiskani markaad aad akhrida ama aad qiimaysay, muxuu xambaarsiyay ugu waaweyn?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waa barnaamijka, waa in barnaamij loo baahan yahay. Aad baanan usoo dhaweynayaa ina dadweynaha u bandhigtaan dadkii waxaan la socday amba wax ka garanaya say ula socdaan xaaladaha ka jira gobolka, waayo xaaladaha gobolka ka jira mar walba qayb baynu ka nahay. Marka inaynu had iyo goor ku baraarugsanaano xaaladuhu say u socdaan, amba Etoobiya ha noqoto, Jabuuti ha noqoto, Kenya, Soomaaliya, yani Yeman, mandaqadoo dhan, waa wax ina khuseeya waxa ka socda Oo saameynaya Somaliland.
oo saameynaya Somaliland.
Marka waa barnaamij loo baahan yahay inuu had iyo goor la soconno arrimaha socda. Haddaan intaa ka gudbo, wadahadal anu weli ma tilmaami karno heshiis. Wadahadalku waa bilow. Waxaana doonaya inaan ka horeysiiyo dowladuhu amba dhinacyadu ciday doonaan ha ahaadaane muranku ka dhex taagan yahay, wadahadalkooda amba iyagu ka yimaada amba culaysyo dibadda ah ayuu kaga yimaadaa. Horta wadahadalkan gobolkan Tigreega iyo dowladda Etoobiya waa culays ka yimid beesha caalamka, culays iyaga yacni doonis iyagu ay rabeen oo xaggooda ka timid maaha. Marka wadahadalka adiga kaa yimid ee labada darafaysaye ka yimid iyo wadahadalka ka yimid culays lagu saaray, rajadoodu way kala badan tahay, oo waxaa rajo badan in lagu heshiiyo midho dhalo ka yimid labada daraf dagaalku ka dhexeeyo.
ee gudaha
Wadahadalkan ka bilaabmay Pretoria, heshiisyada la gaadhay maaha qaar weli rasmiya. Waxaynu ku tilmaami karnaa waa wadahadal
barbilow ah.
Barbilowa.
Muddona wuu qaadan karaa, wuu jiitami karaa, sanad buu qaadan karaa, wuu ka badan karaa. Qodobada qaar baa la hirgelin karaa, qaar baa dib loo habsaami karaa oo dib u dhici karaa. Marka horta waxan waa marathon oo heshiisku maaragtay wax maalin iyo Pretoria iyo lagu soo afjari kara maaha. Qaar ka horreeyana way jireen oo lays arkay, oo Seychelles mar bay isku arkeen, Jabuuti mar baa la isku arkay. Marka meelo kale oon Pretoria ahayna waa suuragal in lagu sii amba qaado wadahadallada iyo heshiisyada. Marka horta heshiisku caynkaas u socda.
Marka maxaa ugu waaweyn ayaan ka taaban karnaa, odhan karnaa waxaas ayaa ku jira heshiiskan oo labada dhinacba magaranaysaayey waxtar u ah ama magaranaysa xaaladii taagneed wax ka bedeli kara?
Horta heshiisku, horta waxyaabaha la doonaya in lagu heshiiyo wax fara badan weeye. Yacni dagaalkan Tigreeg iyo Etoobiya iyo xoogo kale oo dusha qeybkaa iyaguna dusha ku jira, waxay sidaa sahlan uma dhammaanayaan. Laakiin imanka wuxun baa muhiima oo anu aan wax ka soo qaadaya oo keliya horta xabad joojinta. Marka dagaalku istaagay, xabadda la joojiyo, ayuunbaa waxaan dambe la qodobayn karaa amba laga madhalin karaa.
Iyo in sidoo kale dadkii ku godoonsanaa gobolkaasi la gaarsiiyo waxyaabaha dhinaca bini'aadamnimada.
Ha, biniaadmina, dabcan.
Okay, dad badan waxay isweydiinayaan heshiiskan 2 sano, dagaaladan 2 sano ayay soo jiitamayeen oo soo socdeen. Marka xaaladii Etoobiya, marka inkastoo aad ka dhawaajisay dee in weli heshiiskani uu hor bilow yahay, muxuu ka bedeli karaa marka aad si magaranaysaye aad eegtid?
Horta heshiiskani intu doonaba ha qaatee waa laga midho dhalin karaa. Waxaa dadka xagga fiican ka eegaya in la heshiiyo waxaa la soo qaadan karaa markii la iskugu tegey heshiiska wadahadalka Pretoria, Prime Ministerka Ethiopia Abiy Axmed wuu hambaliyey. Taasi waa niyad sami, yacni dadka jecel amba iyagu qaba in lagu heshiinayo waxay u ahayd calaamad fiican, macnaha inuu yahay committed oo heshiisyada aada u danaynayo in wadahadalka midho ka soo baxaan. Mid baynu ka dhigi karnaa. Waxa kale oo midho dhalkiisa aynu qodob ka dhigi karnaa, labadoodaba culays caalami oo xooggan baa saaran oo aad u xoog badan ayaa saaran. Taasina waxay keeni kartaa inay qolo waliba dabacdo, tanaasul keento. Qodob kale waxaynu ka dhigi karnaa, labada qoloba way daalan yihin, labada qoloba dagaalku way ku daaleen.
Xal bay labadu raadinayaan.
Labaduba xal bay raadinayeen, way out waxaan la yidhaha, waayo 2 sannadood gobolka Tigrey iyo dowladda Etoobiya oo waddamadaa dee Afrika iska dhaqaalahoodu liita yahay, iska dhacdhacaya, ma xamili karaan dagaal 2 sano socda, xataa mid bila socdaanay xamili karin.
Oo saameyn dhaqaalahoodu saameyn ku yeelanaya.
Saa dhaqaalahoodii barakac baa imanaya, dhibaato, yani marka qodobadaa la eego waxay ku rajo gelinaysaa in uu midho dhal noqdo wadahadalkaasi oo heshiiso macno leh laga gaadho. Laakiin waxaa garab yaalla carqalado oo dad baa qabaa inay carqaladahaasi yihiin qaar adag oo aan si sahlan looga gudbi karayn.
Oo saameynaya
Waxaa ka mid ah carqaladaha Eritrea. Dalka Eritrea dagaalka qayb bay ka yihiin.
Heshiiskana kuma ka dhex muuqdaan.
Gobollo iyo magaalooyin Tigreygana way haystaan, qayb bay ka yihiin dagaalka, si kastaba ha usoo galaane. Wadahadalkana qayb kama aha. Halkaa carqalad baa ka iman karta, ay samayn kartaa Eritrea. Mar labaad, dagaalkan Eritrea bilaash iskamay soo gelin, ujeedooyin iyo dana gaara ayay ka leedahay. Goobay kusii ekaan karaan ilaa ay loo fuliyo amba ay helaan Waxay dagaalka danahay ka lahaayeen u galeen.
waxay doonayaan.
Waa carqalad kale. Waxaa kaloo carqalad kale noqon karaa qowmiyadda Axmaarada.
Oo aan dagaalkan qoomiyad ahaan, dagaalkan Etoobiya iyo dalka Etoobiya wuxuu dhexeeya dowladda Etoobiya iyo Tigreega, laakiin waa qoomiyad awood iyo muxuu ahay saameynba ku leh siyaasadda Etoobiya. Iyaguna siday wax u socdaan iyo dagaaladan raalli kama aha in waktigan xaadirka ah oy weliba u arkaan inay gacanta sare leedahay dowladda Etoobiya in heshiis lala galo. Qodobadaas oo dhami waxay noqon karaan caqabad bay ku noqon karaan.
Qodob, Cabdiraxmaan, qodob heshiis ka mid ah wuxuu leeyahay waa in jabhadda iyo Tigreega iyo weliba dowladduba ay waxyaabaha dadka xogaga ajnabiga ah ee dibadda ee labadooda taageere ka taageerada siinaya in meel looga soo wada jeesto. Marka Abiy Axmed oo magaranaysa siyaas ay isku xidhnaayeen oo kale, maan labadooda laftoodu arrintan inay khilaaf ama magaranaysa ka dhex abuurto cusub mayna sababi karin?
Waxa khasaba inuu khilaafkaas iman doono. Etoobiya dagaalkan way ku gorgortamaysaa, danay kala hayd, dhul baa jira ay sheegato, dhul layska hayaa jira. Danihii ay ka lahayd darafka Tigreyga oo kale ku noqon habi ku noqon maayo. Etoobiya nafteeduna habi ku noqon mayso, dee dhulku waa dhul lagu muransan yahay. Marka in arrinkaa ay si sahlan qodobka ay u aqbasho Eritrea, Afawarki inuu si sahlan u aqbalo Pretoria qodobkaa lagaga dhawaaqay xoogaga dabadda kaga yimid waa inay ka baxaan meesha, anuu ma qabo inay sahlan tahay. Marka wax qasab noqonaysa inuu Etoobiya Abi Axmed iyo Afawarki iska hor iman karaan.
Waayo Cabdiraxmaan, arrinta kale iyadana isweydiinta le waxa weeye 2 sano ayay imkaa dagaaladani soconayeen. Abiy Axmed oo nin dardar cusub la soo baxay oo markii Etoobiya qabsaday oo isbedelo waaweyn doonaya inuu ka sameeyo, arrintan cashar noocee ah ayay ku noqon kartaa Tigreega ka socotay ee imika heshiiska laga hawshiisa la wado?
Horta casharka ugu weyn ninka ka baranaya dagaaladan ka dhacay Etoobiya waa Abi Axmed. Axmed dalkan wuu qabsaday kii 40 jira. Waddankan Geeska Afrika wuxuu qabsaday kii oo 40 jira. Inkastuu siyaasadda ku jiray, haddana waaye aragnimo intaa leeg muu lahayn. Wuxuu qabsaday dalka ugu saameynta badan Geeska Afrika, ugu dhaqaalaha badan marka Kenya laga reebo, ugu populationka badan, military ahaan ugu xooga weyn, sideed dal oo Geeska Afrika xuduud la leh. Abi Axmed markaa wuxuu isku arkay yani inuu yani dal halka Maraykanku ugu jiro caalamka inuu ugu jiri karo Geeska Afrika Iyo Afrikaba, oo cid walba u yeedhin doo karo amba au marsiin karo siyaasadda isagu au ka rabo geeska.
iyo Afrikaba.
Isla markaa dagaalkan markaynu usoo noqono, wuxuu ugu talagalay inuu wiigag iyo bilo Ku qaban karo amba ku qaadan karo dagaalku.
ku qaato.
Dagaalkan markuu galay, wuxuu ogaaday wixii uu ku riyoonayey wuxuu qabay inaanay ahayn. Dowladaha Africa ee geeska ee isagu uu isku arkayey inuu u yeedhin karo wuxuu doono, siyaasadihiisa way ka hor yimaadeen si dadban amba si waxbay u taageerayeen, haddani xataa u taageerahayn si muuqata, yani morally waxay taageerayeen muxuu ahaa qoomiyadda Tigriga. Marka xaggii siyaasadda gobolkana wuu socon weyday. Dagaalkii uu ugu talagalay wiigaga iyo bilahana 2 sano marayaa, haddaan heshiis la gaadhina wuu sii soconaya. Markaa ninka miyirsaday ee casharka ugu weyn ka bartay labadaas sannadood dagaaladii dhacay amba intuu powerka hayeyba waxa weeyaan Abi Axmed.
Okay, mid kale la isweydiinaya, Cabdiraxmaan Cadamiyo, oo ah Tigreega dee waxay lahaayeen niman, waxay ahaayeen saameyn badan ama qoomiyadda saameyn badan bay ku lahayd dhinaca Etoobiya, dhinaca maamulka, muxuu ahaayey, 30kii sano u dambeeyeyba saameyn weyn bay ku lahaayeen.
Intii arrintan dagaaladan soo baxeenna waa kuwii magaranaysa raggii siyaasiyiinta ee hogaamin jiray ay qayb weyn ka ahaayeen jabhadda muxuu ahaye Tigreega. Iyagii xaggee ayaa is leedahay mustaqbalkooda ku dambeyn doonaa nimankii siyaasiyiinta ahaa saameynta badan ku lahaa siyaasadda Etoobiya dhinaca jaangoynta?
Horta su-aashaasi waxay habboon tahay marka heshiis dhammaystiran la gaadho, laakiin haddii aan dee heshiis dhammaystiran la gaadhin, dee halkoodu bay joogayaan, awooddoodina way yeelanayaan, dee gobolkiina way dagaal iyo maamulba dee iyagunba haysta. Haddiise heshiiskani dhammaado, raggii Tigreyga TPLF soo aasaasay, soo dagaalamay, 30-ka sano xukumayey, horta waxna way dhinteen, waxna way gaboobeen, sidoodaa bay u gaboobeen. Dadka imanka dowladda Etoobiya dagaaladan kala heshiinaysaa horta raggaa uma badna. Raggii ka dambeeyey ee dhalinyarada ahaa ee Getachew Reda ugu weyn yahay weya horta ragga la macaamilaysaa imanka. Marka raggaasi door weynba kuma yeelanayaan muxuu ahaayey wixii ka dambeeya maanta, dagaal iyo hadday noqoto iyo hadday heshiis noqotoba.
Okay, marka laga hadlayo de Etoobiya waa dal weyn oo ku yaala Africa, gaar ahaana Geeska Afrika, isla markaana heshiiskani uu saameyn taban iyo mid toganba ku yeelan karaya haddii uu hirgalo iyo haddii magaranaysa uu fashilmaba. Saameynta haddaynu ku horeyno, haddii heshiiskan hirgalo, saameyn noocaah ayuu ku yeelan karaa Geeska Afrika oo dee Somalilandna ay ku jirto?
Horta hadduu hirgalo, Geeska Afrika waa wanaag bay u noqonaysaa, fursad wanaagsan weeyi, sababtoo ah waddanka Etoobiya saan u sheegay sideed waddan oo geeska ah iyo toddoba markaa ma kala hubo, 7 or 8 ayuu xuduudda leeyahy. Etoobiya dhibaatada ka jirta saameyn bay ku yeelanaysaa intaa waddan oo xuduudka leeyahay. Waa Jabuuti, waa Eritrea, waa Somaliland, waa Soomaaliya, waa Sudan, waa Koonfurta Sudan, waa Kenya, waa toddobaan u malaynaya haddaanan qaldanayn. Intaasiba wixii ka jira dhib ah iyo wixii ka jira ee khayr ah waxbay ka saameynaysaa. Marka dee waxay Etoobiya haddii lagu heshiiyo caynkaa, gobolku wuxuu ka faa'iidaya deganaasho, wuxuu ka faa'iidaya xasilooni, wuxuu ka faa'iidayaa hadday kuwaas yimaadaana dhaqaalahoodu inuu kobco, ganacsigoodu intuu doonaba ha leekaadee maba badna eh inuu isweyweydaarto oy ganacsadaan. Marka dee nabaddu horta wuxunbay soo kordhisaa deganaasho iyo wanaag ayay soo kordhisaa.
degenaansho iyo isdhexgal dhaqaalaha
Meelna waynu ka duri karnaayo haddii heshiiskaas sidaa ku dhammaado, Abi Axmed iyo Tigrayguba waxay mobilays gareeyeen ciidamo boqolaal boqolaal kuna oo dagaalkaa ku jihaysan maanta. Dagaalkaasi beri hadduu dhammaado, sida dee maaragtay dadka qaar qabaan, ciidamadaasi madaxda geeska amba Eritrea amba Abi Axmed amba Afwerki khatar bay ku noqonayaan. Marka way la jiheeyaan dictatorada jariska xoorkiina way suuragal wadanada jaarka inuu ku jiheeyo oo isagoo xaggaa iskaga jiheeyo, wax suuragala oo halkaa daba dhibaato kale maarata ka abuuranto oo Oo xasiloon darro guuda, yani labadiiba way noqon kartaa, waayo ciidamo kumaan kun kumaan kun kumaan kuma Afawargi xataa wuxuu u yeedhay muxuu ahay ciidamadii reserve-ka ahaa oo maanta jeeni qaaran oo qorigii sitaa.
xasiloon darro guuda. Marka hadduu ka jihayn waayo, wax leedahay isagay Marka isaga waa inuu intaasay khatar ku noqonaya, waa in marka u jiheeyaa.
Dee isaga khatar ku noqonaya. Markaa si aan cilmiyeysnayn oo khatar haddaad u jihayso wadanka jaarka aad ku jihayso, khatarteeda leedahay. Abi Axmed waa saas oo kale, boqolaal Yacni ciidamo half a million ah ayuu mobilize gareeyey oo maaragtay Tigraygo keliya may ka dagaalamayn, Oramaday ka dagaalamayeen, gobolka Bishinguligay ka dagaalamayeen, Kacafartay ka dagaalamayeen. Marka ciidamo badan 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 baa maarata meeshaa jira oo aanu haysan karin oo u arki karo inay khatar ku noqon karaan. Marka de waxaa jira siyaasiyiin maaragtay sida qaladkaa markaa u dhiga si isaga u badbaado oo meel qaldan ku jiheeya ciidamadaa faraha badan ee kusoo foosheesha.
Sidii horeba dee taariikhda hogaamiyaasha Afrika qaar badan laga soo arkayba.
Haye.
Okay, marka halkaa marayno, Cabdiraxmaan, waxaa kale aan ognahay in magaranaysaay de Etoobiya jabhadda Tigreega iyo gobolkan baa diiradda lagu hayay, laakiin Etoobiya gudaheeda qoomiyada ayaa gudahooda isleynayey, qaar baa dowladda la dagaalamayey. Waaniga ogan xaggan muxuu ahaaye Soomaaliya in ay Al-Shabaab ka soo gashay. Waxyaabahaasoo dhan marka laga hadlay Tigreega baa wadda saaray, kuwan kale xalintoodii iyo saameyntoodii weli ma taagna.
Horta sidaan imika ma sheegay, dee gobollo badan bay ka socdaan jabhadahaasi, waxaana ugu xoog rontan Oromada, OLA da la yidhaah. Qaar kalena way jiraan. Qowmiyaduhu gudahooda xataa ka dagaalamayaan, marka laga tago kuwa la dagaalamaya dowladda federaalka, gudahooda xataa ayay qowmiyadahaas ka dagaalamayaan. Marka runtii si loo dejiyaa Etoobiya waa wax hawl badan, waana wax muddo qaadan kara. Waxaanay ku xidhan tahay kolba leadershipku siduu u maamuli karo, u contain garayn karo dhibaatooyinka kusoo feeyasha Etoobiya.
Okay, ugu dambeyntii baan tegaynaa barnaamijka. Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami, haddii aad laba iyo saddex talo oo aad is leedahay xaaladan dalka Etoobiya ama heshiiskan uu ku meel mari karayaa ama ma garanaysayay xal guud oo rasmiya laga gaari karaya, bartaan aad ka jeedin karta.
Horta siday noqon doonto runtii si fiican uma odorisi karo, laakiin waxaan isleeyahay number one waa commitmentka labada dhinac Ka yimaada intuu leegyahay.
ka imaada.
Haddii aanay labadoodu committed ka noqon in la heshiiyo oo dagaalkaa la joojiyo, wuu jiitamaya. Qodobka labaadna waxa weeye pressureka beesha caalamka ku hayso labada qoloba ee Maraykanku u horeeyo. Imankaba Pretoria goobjoog buu ka ahaa Maraykanku, oo muxuu ahaayey budka la dul hayo oo culayskaasi lagu wado, iyana muxuu ahaayey waa qodob kale oo maaragtay qayb fiican ka qaadan kara wadahadalka iyo heshiiska. Mid saddexaadna waan ku darayaayo, dowladaha Africa, siiba kuwa jaarka ah iyo ururadooda, amba IGAD ha noqoto amba OAU da imanka waxaa la yidhaha AUA, say iyaguna qudhudoodu daacadda ay uga qayb qaataan inuu heshiiskaasi midho dhalo. Waayo dowladahan aan kuu sheegay toddobadee ku xeerani dhammaantood saameyn bay ku yeelan karaan, amba xagga carqaladda haddaynu eegno iyo hadday noqoto xagga maaragtay wanaaggaba. Waa Kenya, waa Jabuuti, waa dalalkanu sheegnay ku xeeran, qayb bay ka qaadan karaan heshiiska.
fulinta Fulintiisa ama fashilintiisa.
Ama fashilintiisa, intii doontaba ha loo ekaato. Marka qodobadaa haddii la iskugu tago, waa wax raja weyn baa laga qabaa inuu dagaalkaas dhamaado.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami oo ah aqoon-yahan ka faallooda siyaasadda Geeska Afrika iyo weliba ta Soomaalida. Waxaan ka wareysanayey oo wax ka weydiinayey heshiiskii dhex maray jabhadda Tigreega iyo dowladda federaalka ee dalka Etoobiya. Intaan daawadayaal barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya anigoo Saleebaan Saxan Saxo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.